Kadib go'aamadii dowladda Jabuuti ay ku diiday duulaanka qaawan ee Israa'iil ay kusoo qaaday madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib aqoonsi ku sheegga Netanyahu ugu dhawaaqay inuu siiyey maamulka Waqooyi Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa 26-kii Disembar 2025, waxaa cirka isku sii shareeray xiisadaha siyaasadeeda u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti. Xukuumadda Madaxweyne Ciro waxay qaaday tillaabooyin ay colaadin ugu muujinayso dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti, sababo la xiriira diidmadeeda ku aadan duulaanka gardarrada ah ee dowladda Yuhuudda iyo sidoo kale aqoonsi ku-sheegii maamulka Waqooyi Galbeed uu helay. Jabuuti iyo Somaliland ayaa u muuqda kuwo aada usii kala fogaanaya kadib tillaabooyin ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Ciro, waxaana warbaahinta maamulka Waqooyi Galbeed ay si toos u tabinaysaa hadallo gaf iyo meelka dhac ku ah madaxda dowladda Jabuuti, iyadoo dhinaca kale Somaliland ku eedeynaysa dowladda Jabuuti in dhaqdhaqaaqyo ciidan, hurinta colaado iyo sidoo kale abuurista jabhada ay ka wado qaybo ka mid ah xuduudka Somaliland ay la wadaagto, si gooni ah qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyo deegaano hoos taga magaalada Seylac. Arrimahan oo dhan dowladda Jabuuti kama aysan jawaabin, hase yeeshee waxaa warbaahinta waddankaas ka soo baxda qaarkeed lagu baahiyey inay been abuur iyo ku tiro kuteen yihiin dhammaan waxyaabaha lagu faafinayo warbaahinta maamulka Waqooyi Galbeed ee lagu sumcad dilayo madaxda dowladda Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya hadda in tillaabadii ugu horreysay ay qaaday dowladda Jabuuti, taasi oo ay kaga fal celinayso tillaabooyinka xadgudubka ah ee ku dhaqaaqday xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Sida lagu baahiyey warbaahinta gudaha iyo sidoo kale qaybo ka mid a warbaahinta ka soo baxda dalka Jabuuti, waxaa dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay joojisay in la daabaco in ka badan 1400 oo baasaboor, kuwaasoo ay dalbadeen shacab ku nool deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo, kuwaasi oo rabay inay baasaboorada waddankaas qaataan si safaro dibadda ah ay ugu galaan. Arrintan waxaa culays togan ay ku noqonaysaa maamulka Waqooyi Galbeed, waxaana haddii xaaladdu ay sii adkaato gebi ahaanba dowladda Jabuuti ay awood u yeelan kartaa inay baabi'iso baasaboorada ay siisay inta badan siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Galbeed oo iyagu haysta baasaboorada waddanka Jabuuti kuna gala safarada dhinaca dibadda ah. Si kastaba, waxaa muuqata kala gurasho iyo inay aada usii kala fogaanayaan Jabuuti iyo Somaliland, sababo la xiriira taageerada cad ee dowladda Jabuuti ay ku diiday madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in lagu soo duulo maamulka Yuhuudda ee gumaystuhuna aqoonsi uu siiya qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo ah maamulka Waqooyi Galbeed. Arrintaasoo Jabuuti meel adag ay iska taagtay. Mas-uuliyiinteeda oo hogaamiyaalka ururada IGAD iyo sidoo kale Midowda Afrikana waxaa si cad ay u diideen xadgudubka maamulka Yuhuudda, iyagoo si cad u taageeraya madax banaanida Soomaaliya.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.